Puntland saddex baa laga dhacaysaa. Inta dhigla kala tageen. Tallaabo sharciga laga qaado.
Meeshaa dagaal baa ka dhacay, maryo dhiiglaa la kala furtay. Dhanka kale, Puntland gurmud badan bay soo dirtay. Ciidamadii PMPF baa soo baxay oo iyaguna caawa kusoo wajahan. Waan waan baa laga dhex wadaa magaalada gudaheedii. Labadu waa ku kala sugan yihin, reer Maakhirna waa ku sugan tahay, Puntlandna waa ku sugan tahay. Warkan madaxtooyada Puntland ka hele waxa weye, waxay tiri wixii dhiig ku daadanaya ha ku daatee ah, Cabdiraxmaan Dheeroon gacanta lagu soo dhigaa. Waayahay, soo dhawaada meel kasta oo joogtaan wadayaal. Halkani waa Cabaas Madani. Saddex qodob ayaan barnaamijka caawa ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, dagaalka qaraadh ee ka dhacay maanta Baran ee ku dhex maray ciidamada Puntland iyo Maakhir State, khasaaraha ka dhashay dagaalkani, qaabka ku bilowday, gurmadka hadda socda iyo xaalku hadda meesha uu marayo, warkaasi waa idinka dabageyn doonaa. Arrinta labaad, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo gebi ahaanba ganaf ku dhuftay casumaad uga timi Federal Soomaaliya oo ahayd inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee ka socda Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya waxaa weye wasaaradda ciyaaraha SSC Khaatumo fariinta naga gaarsiiyey, share-ta iyo like-ta iyo laydii tilmaami maayo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo haddii alla kuroyahay difaaca Maakhir State, Cabdiraxmaan Dhoore, dhowaan waa aniga idiin sheegay, safar buu ku kala bixinayay deegaanada beesha Warsangeli ee reer Maakhir. Dadka waa wareysanayay aragtiyahooda waxay qabaan, qaab wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Maanta Baran buu tegay. Baran markii uu saaka galay, waxaa xalay iyo shalay galabba socotay saansaan colaadeed oo ah ciidamo Puntland ka amar qaata, Puntland ka mushahar qaata oo isla Warsangeliya in ninkaa loo adeegsado, in halkaa isku horimaad ka dhaco, in meeshaas khasaara ka dhasho, in la isku baaba'o, in Warsangeli dhexdiisa laga dhex kulumaysto. Arrintaasna waxaa qeybta ugu weyn ka qaadanaya waa xukuumadda Dani weeye, iyadaa bushgareynaysa hawshaasna ka shaqaysay. Maanta xaggee la isku helay? Waxaa la isku helay kantaroolka ku yaala jaamacadda Baran, haddana loo yaqaano Jaamacadda Ummadda. Halkaasaa labadii ciidan ee Maakhir iyo kuwii Puntland waxa weye ka mushaar qaadanayay ay isku heleen. Meesha marka dagaalku ka dhacay ee jaamacadda iyo magaalada xoogaha wax yar bay isu jiraan. Meesha dagaal baa ka dhacay, maryo dhiiglaa la kala furtay. Hogaamiyihii Cabdiraxmaan Dhoore magaaladiibuu soo galay, iminkana magaaladiibu ku sugan yahay. Waxaa jira marka halkaa markay hawsha marayso, shacabkii magaalada Baran way isu soo baxeen, dibadbaxyay sameeyeen, calanka Maakhir bay qaateen. Waxay dhaheen aragtideeda waa u madax banaannahay, wax meel kale nalooga soo maanguuriyey ma yeelina dhaheen. Xagale geel wax guntii la geliyey ka weyn. Annagu qadiyadeedu waa aragti ah inaan Maakhir nahay, waa aragti ah inaan dib u tashano. Hadda maogta waa qaabka waxa weye shacabkaas u hadleen. Khasaare haddaba xagga Puntland, maleeshiyadii Puntland ka socotay saddex nin baa ka dhaawacmay. Xagga Maakhir, ciidamadii Maakhir nalooma sheegin wax dhaawacmay iyo wax dhintayba nalooma sheegin halkaasi, laakiin shacbigii ayaa waxaa soo gaadhay khasaaro. Laba qof, midna waa dhintay, midna waa u dhaawacmay. Ninka dhintay waa nin dhalinyaraa oo lay sheegay inuu yahay beesha Gahayle Iswaakharoon u dhashay, laakiin dee reer Baran ahaa oo Baran abtiyaashii ay dabcan kasoo jeedeen. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdifataax Cabdilaahi Isdaldal baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas hartiga ee geeriyooday. Waxa weeye Ilaahay baanu jannada firdaws uga baryaynaa. Qof kale isna dhaawaca, dhibaato iyo shido la abuuro oo lacaga lagu bixiyo oo laaluush lagu bixiyo asay dhashaa. Intaas horta waa intaas. Iminka xaaladdu xaggee maraysaa? Xaaladdu waa danger, maqasta waa danger. Sababta waxa weeye gurmad badan baa soo baxay. Dhahar meesha la leeyahay iyo Xingalool ilaa Yube ilaa Damala Xarage ilaa Shimiraale, dhulkaasoo dhan gurmad ciidamo Maakhira ka soo baxay. Hogaamiyihii Cabdiraxmaan Dhoorena magaaladii uu ku jiraa, ciidamo badan baa waardiyeynaya. Dhanka kale, Puntland gurmad badan bay soo dirtay. Ciidamadii PMPF baa soo baxay oo iyaguna caawa kusoo wajahan. Waan waan baa laga dhex wadaa magaalada gudaheedii. Labadu waa ku kala sugan yihin, reer Maakhirna waa ku sugan tahay, Puntlandna waa ku sugan tahay. Dadka odayaasha ee samakataliska waxay wadaan dhaqdhaqaaq bay wadaan inay meesha nabad ku dabaalaan oo at least la yidhahdo qolo walba Baran dhankeeda ha ka joogto oo aan xabad iyo dil dambe aanay ka dhicin.
Laakiin taasi u malayn maa inay suurtogalayso. Qoliyaha Puntland ayaa waxay soo jareen waaran, waarankaas oo ah waaran qabasho oo lagu soo qabanayo hogaamiyaha guddiga siyaasadda iyo difaaca Maakhir State, Cabdiraxmaan Dhoore. Waarankaa waxaa jaray, sida naloo sheegay, xeeryaalaha guud ee Puntland Axmed Taaraan ayaa waarankaa soo jaray. Waa Dani bay isku reer yihiin, waa in adeerkii Dani. Ujeedka waxa weeye waa in wixii dhiig ku daadanaya, sida Puntland warkaan Puntland ka helay, warkaan madaxtooyada Puntland ka helay, waxa weeye waxay tiri wixii dhiig ku daadanaya ha ku daatee, Cabdiraxmaan Dhoore in gacanta lagu soo dhigaa. Intaas horta waa intaas, waa xog wey, xog wey, intaas waa xog wey. Xogta markaan ka imaado, Soomaalidu waxay tiraahdaa ley qorqabasho biyo kuma cabto. Anigu waxaan qabaa faragelinta cidda wada waa Puntland wey. Sababta waxa weeye dadkani waa tashadeen, at least waxa weeye waa laga baaqsan kari wixii maanta dhacay. Ha dadka in la isu daayo oo iyagu tashadaan oo aan waxa weye haddii la kuran yahay waxa la yidhaha khasab, khasab baan aragtideeda waxa weye kugu socodsinaya. War nimankaa Warsangeli hadday dhaheen waa tashananaa oo waa isu imaananaa oo annaga Warsangelaya siyaasadeeda ka tashanana oo masiirka ka tashanana, ma ciidan baan usoo diraya kuwa caloosho shaqaystayaala, kadib waxa weye waan waa xoog baan rabaan. War cidna xoog laguma qabsan karo. Waryaara, war daarto waa is yaqaanaa. Ha qaar baa waxay dhahaan markaan ka hadlay arrinta Maakhir, Puntland baad mucaarad ku tahay, Puntland baad nacabta. War Cabaas Madani cidna ma nacba, cidna ma jecla. Anugu cidna ma nacbi, cidna ma jecli. Haddii harti laga hadla, kuwan aan u hadlaya soo harti maaha? Kuwan laga gardaran yahay Warsangeli miyaanay harti ahayn? Ha war waxay ku wanaagsan tahay meeshaa nabad lagu dabaalo, nabadii lagu dabaalo. Maakhir ciidamadeedina gurmadka meel walba waa iskaga soo baxeen, Puntland gurmadkeedina meel walba iskaga soo baxeen. Meeshaasi waa laisku leynaya, dhimasho baa imaan doonta. Haddii dhimasha timaadana cid kale waxa wey hadii la kuuri u dowladeyn karta ama ka faa'idi karta ma jirto. Taas waa taa. Anigu waxaan ku dabaalayaa labada maamul ee Maakhir iyo Puntland in la wada hadlasiiyo. Weli waxaa codsanaya dadka ehelkaa ee u dhow inay kala gaadhaan oo ummadda la kala gaadho, ummadda la kala gaadho oo nabad lagu dabaalo. Nabad baa naasna luga leh. Colaadi wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Mana odhanaya isdila, kuna farci maayo, waa garabkaygi midigi, garabkaygi bidix weeye. Laakiin ka khaldan runtaan u sheegaya, Puntland waa khaldan tahay. Anigaa cod dheer kule, Puntland waa khaldan tahay. Sababtaan idin sheegaya, dadkan hadday dhaheen concern baan qabnaa, cabashaanu qabnaa, Puntland intii 98-kii la dhisay deegaanka waxba kama qaban, Puntland cid gaara casha, xaq bay uleeyihiin, xaq bay uleeyihiin dareenkooda inay muujiyaan oo ka hadlaan. Laakiin maaha waxa weeye qoorta ku qabanayaayo siyaasadeedan haddii la kugu khasbayaa. War waxaas meelay ka hergashay ma jirto. Ha bal deegaan Warsangeli fiiri. Ha Puntland way sheegataa, mashaariic bay ku qaadataa, ma ka fulaysaa? May. Bal Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo haddii la degmooyinka gobolka Mudug ee qaybta Puntland maamusho, bal see weegiin fiiri, bal waxa laami ka socdaa fiiri, wadada Ceel Daahir baa dhamaystir laada. War run baan idiin sheegaya, nimankaas hadday dhaheen waa tashanaynaa, dib baan iskugu laabaana, xaq bay uleeyihiin, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala baa ka xoshooday bini-aadankiisa iyo addoomihiisa inuu tuu qoorta qabto yidhahda khasab igu caabi. Idinkoo bini-aadan laydinka yeelaya. War ciidanka BNBF ta ee baxay ee halkaa raba in hoos kasii sameeyaan, xogtooda waa la hayaa. Anyway, nabad baa naasna nooga leh. Qolo walba deegaankeeda ha loo amaan celiyo, ha loo daayo, ummaddaas ha tashato, ha isku tagto, deegaankooda ama ha loo siiyo. Nabad baan ugu baaqanaa labada maamul, Maakhir iyo Puntland, nabad baan ugu baaqnay insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, madaxweyne Firdhiye ayaa ganafka ku dhuftay shirkii Muqdisho ka socday. Nimankii markay arkeen Axmed Madow nin Daarooda Kismaayo ku laabtay, maskax bay sameeyeen, waxay dhaheen waa inaan Firdhiye keenaa, isba waa Daarooda. Haddaba Firdhiye shalay markuu shirku furmayey ay ka hortaagnaayeen. Xogtaan idin siinaya waxa weeye, waxaa loo soo diray madaxweyne Firdhiye invitation, casumaad inuu shirka ku yimaado, shirkana uu ka qayb galo, la yidhahdo Daarood Firdhiyaanu ka haynaa. Alxamdulilah, Ilaahay madaxweynaheenu waa solansiiyey taladaas wanaagsan iyo taladii lagula taliyey waa qaatay, waa ka cudur daartay. Wuxuu shirkaasi waqtigan diyaar umay, kamana qayb galayo. Sababto arrintaasi u diidan waxa weye meel Daaroodkii kii ugu dambeeyey uu ka dareeray. Sabab marka Firdhiye haddii alla kura shalay lahagragaday oo shalay laamay si khaatmariga uga qayb galo shirkaas ma jirin.
Madaxweynuhu waa diiday, ganaf ku dhuftay taladii dadka reer SSC Khaatumo, aqoon-yahankii waxgaradkii ay u jeediyeen ayuu qaatay. Hal laba shuruudood buu ku xidhay, laba shuruudood shirka inuu ka qaybgeli karo, laba shuruudood buu ku xidhay. Shuruudda koowaad waa in la keenaa Puntland iyo Jubbaland oo ah niman daarooda oo deegaan iyo dhul iyo deegaan iyo waxaweye maamula. Haddii la rabo in doorasho qof cod la qabto, haddii la doonayo barnaamijka Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo codan doonaynaa, waa in Soomaali laga talageliyo weeye. Meel Soomaali ku kala maqan tahay annagu ka qaybgeli mayno. Weliba dadka aanu isku baadhiga nahay ee Daarood Ismaaciil meel madaxdooda ay ka maqan yihiin madaxweyne Fadhi ka qaybgeli maayo yidhi. Warkaas waa confirm wey. Arrinta labaad, xaqii iyo xuquuqdii oo dhammaystiran SSC Khaatumo madaxweynuhu waa inuu si official ugu dhawaaqaa, budgetka usii daayaa, mashaariicdii waxa weye haddii alla kuwa deegaankan uu fasaxo. Waraaqda invitationkuna ay noqon gabadh waxa weye aamus baa lagu meheriyaay aysan noqona, waa inuu publica dhigaa, public dhahaa: haddaan nahay anoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxaan casumay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xalaal baa iftiin la qasho leh. Maanta ugu wanaagsan yahay madaxweyne Firdhiye. Horta mid baa idiin sheegay, madaxweynehaynu siyaasadda internalka ee gudaheena dowlad dhiska ku guuleystay 100%. Halka dhaliisha uu leeyahay waa siyaasadda Xamar Muqdisho. Anigu waan ogaa dhaliishaas, waan qabay, laakiin dee siyaasadda maamulkayga inaan ka hor imaado dee wax wanaaga ku jira ma jirto. Dowladda wixii ku khaldan tahay waa la saxayaa. Midna waa rabaa inaan madaxda ka cusoodo Khaatumo, waa inay dadka u waramaan bal siyaasadda Xamar iyo Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo SSC Khaatumo maxay ku salaysan tahay, maxaa la isdhaafsaday, maxay tahay, maxaa qabsoomay sanadka, muxuu yahay xiriirkan waxa weye dalkuidi ka dhexeeyey madaxdana. Baan u baahanay arrintaas inaan ka hadasho oo madaxweynuhu ka hadlo oo golihiisa wasiiradu ka hadlo oo dadka loo warramo. Haddii dadka loo warrami waayo Soomaa oo dadka muud laga galo loo dadka annaga warramana. Anigu weliba xoogaal baan ahay xagga federaalkan, xoogaal baan u ahay xagga Khaatumana, xoogaal baan u ahay. Dadka annagaa u warramana. Waxaana idiin ballan qaadaya caawa wixii ka dambeeya reer SSC Khaatumo xog dambe oo aan idiin qarin doono ma jiri doonto. Halkaas idinka sheegaya. Soo madaxdiina iyo dowladdiina may diideen inay idiin warramaan, anaa daba idiin warramaya insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddaad doonayso inaad Soomaali isu keenti, Soomaali isu raadi, Soomaali isu raadi. Afarta hareeraha kaa xigay Hawiye ilmaadeerada ah Soomaali ma mateli karaan, masiir Soomaaliyeedna ma go-aamin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya laba jeer madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday, waa 75 jir wey, cudurdaar daba ma laha. Haddii shantii sano hore wax ka khaldameen, maanta la sugayay wixii ka khaldamay. Maantuu da' yahay, maantuu oday yahay, waxbuu saxayaa baa laslahaa. Dalka kamuu bixin, dalku joogi jiray, macallin buu ahaa, arrimaha bulshada aada ugu xel dheer. Waxaa la lahaa isbedel buu keenayaa baa Soomaaliya lahayd, laakiin Xasan wuxuu noqday Xasankii buu noqday. Soomaalida waxaa tiraa dhaga dhaga ma guuran, dhaga libaaxna ma guuran, nin dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Xasankeenu naqaanin waa Xasan, waa Xasan, waa Xasan un, cudurdaar damana ma jirto. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa waxaa laga haya, wuxuu Xasan deegaanna madiinuu ka yaqaanaa, dadna mudulood buu ka yaqaanaa. Tii baa soo baxday, tii baa xaqiiqa. Waxaan leeyahay hadday wax kula goyn karaan kuwaas ha kugu filaato. Durbaankan aad garaacaysa ee doorasho qof iyo cod meeshii lagu tumi lahaa baa loo baahan yahay. Intaasna waa intaas weeye. Waxaan kusoo gabagabanayaa wasaaradda ciyaaraha SSC Khaatumo. Tartankii ciyaaraha la qabanayaa Khaatumo State of Somalia, degmooyinka dhan baa loo qabanayaa. Waxaana lagu leeyahay degmadii Caynaba ee gobolka Sool iyo degmadii Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee reer SSC Khaatumo ay degnaayeen ayaa laga reebayaa waxa weye tartanka ciyaaraha. Taasi hadday rumowdo waa qaran dumisnimo wey, waa khiyaamo qaran wey. Wasiirka ciyaaraha la gaarsiiyo. Waay, see looga reebi karaa Caynaba iyo Ceel Afweyn? Miyayna SSC Khaatumo ahayn? Miyaana ku nooleyn muwaadiniin SSC Khaatumo? Tartanka ciyaaraha waa in lagu daraa magaalooyinka Caynaba iyo haddii la kuurayahay Ceel Afweyn. SSC Khaatumo ay ka mid yihiin. Ceel Afweyn afarta kana meelaha ka xiga.
Afarta koonaba reer SSC Khaatumo muwaadiniin waxa weeye maamulkan dhistayba haddii alla kor ka xiga bilaa matalaad may noqonayaan? Ma noqon karaan. Haddaad idinku taa xaqooda xataa haddii alla kuraya aad aastaan, annaga sheegayna. Booda cadday degan yihiin oo Bilcil bay degan yihiin, oo Heglo Fuulaan bay degan yihiin, oo Kulaal bay degan yihiin, oo Daree Horkac bay degan yihiin, oo Galbarwaaqay degan yihiin, oo ka tirsan waxa weye haddii alla kuro Ceel Afweyn. Waa inay tartanka ka qayb galaan iyagoo degmada Ceel Afweyn matalaya. Caynaba waxa ku xeeran oo dhan anigaa degan, magaaladuna waa inoo kala baran tahay. Yaama dadkaygu magaalada gudaheeda joogin, laakiin guryahayga iyo xaafadayda waa ii gaar weli, oo dhismihii baa weli ku yaala deegaankii muwaadiniinta SSC Khaatumo. Afarta koonana anaa ka xiga. Waxaa ay xukuntaa magaalooyinka Guumeys, Yeyle, Goljanno, Ceegaag, Horyaal, Baliiciye, Buqdharkayn iyo Qaydar. Intaaba waxaa xukunta hadii la kuraya Caynaba xukunta. Magaaladu waa inoo kala baranta. Dadka markaa matalaadooda miyaa la saxqirayaa? Waa inaad dhulkina sheegataan. Maamulkan la hadlayaa, maamulka Khaatumo, weli wasaaradda ciyaaraha, war hooy dhiiqayan lagu hadlaydii gelin, ha ku ceeboobina arrintaas. Intaasaan kusoo gabagana, khayr badan ba idin dhirsanaya insha Allahu tacaala.